Waxaan ku beenaynaynaa inaysan jirin wax badbaado qaran ah aan meesha dhallinyarada la laayay ee beesha Sheekhaal ku abtirsataay inaysan jirin wax badbaado qarana ay ahaayeen.
Annagu inaan 2 habeen iyo 2 maalmood meyd uu dhabta noo saaraado oo aanu sugno dowladihii oo dowladihii ayna ka soo jawaabin, aad iyo aad baan uga xunnahay. Soomaali ka saarid baan u aragnaa.
Waxgaradka, siyaasiyiinta iyo culamaa udiinka beesha Shiiqaal oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa si adag waxay uga hadleen weerar ay sheegeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya si xaqdaraha ay ugu qaadeen dad aan waxba galabsan oo ku sugnaa deegaanka Jasiira. Waxay tilmaameen in weerarkaasi lagu dilay laba ruux oo ka soo jeeda beesha Shiiqaal, shan kalena dhaawacyo loogu geystay, halka tiro kalena xabsida loo taxaabay. Beesha ayaa sheegtay inaysan jirin wax ay galabsadeen dhallinyaradan la weeraray, islamarkaana deegaanka aysan ka jirin wax badbaado qaran ah. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in aysan goobta oolin jagboynti markaasi sharci darro ah. Deegaanka Jasiira ayaa ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee uu maamulo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay u direen fariin ku aadan kasoo jawaabista dhibka ka dhacay deegaanka Jasiira iyo weerarka lagu qaaday dadka aan waxba galabsan ee ku sugan deegaankaasi.
Runtii meeshaasi waa meel waxay ahayd aanu annagu ku tirinayno gobolka maaragtay koonfur, dowladda Koonfur Galbeed inay ka tirsan tahay. Waxaa ka shaqaynaya maamul Koonfur Galbeed, waxaa lagu ogaa maamul Koonfur Galbeed. Si kastaba ha ahaatee, hadday tabasha jirto oo ama tabasho Koonfur Galbeed ay jirto ama tabasho deegaan jirto, waa wax laga wada hadli karay oo laga baaqsan karay bay ahayd in meesha dadna ku dhinto, dadna ku dhaawacmaan. Laamaha amniga si kastaba ha ahaatee ee meesha falkaa ka sameeyey, waxaan isleeyahay marin xumo iyo tala xumo iyo ribood qaldan ayay siiyeen. Hadday maamulka sare ee dowladda federaalka ay amarkaa qaateen, amar habaabsan oo aan sax ahayn baa la siiyey. Waxaana loo sheegay meeshaasi in laga qoraayey oo lagu marmarsaday, laga qoreeyey ciidamo la yidhaahdo maaragtay badbaado qaran ayaa laga qoraayey. Annagu warkaa ma hayno, si dhabaana u beenaynaynaa. Xaqiiqdii waxaan ku beeninaynaa inaynan badbaado qarani jirin. Waxaan ku beenaynaynaa cidda la yidhi waa loo qorayaa inaysan siyaasadda iyo saaxada maanta ku jirin. Waxaan ku beenaynaynaa inaysan jirin wax badbaado qaran ah aan meesha dhallinyarada la laayay ee beesha Sheekhaal ku abtirsataay inaysan jirin wax badbaado qarana ay ahaayeen. Maxaa yeelay wax siyaasi ah oo beesha Sheekhaaleed ka tirsan oo maanta badbaado qaran shaqo iyo shuqul kule inuusan jirin baanu awalan ayaanu caddaynaynaa. Waxaanu taalidigeed aanu cagsigeed aanu aaminsannahay deegaanka ay ka soo jeedaan dadkaasi ee deegaanka reer Jasiire iyo dadka magaca Sheekhaaleed leh in lagula dariirsan yahay ayaanu annagu aaminsannahay. Bilxaqiiqa waa saas, taa cagsigeedaanu sidaa u qabnaa. Taa waxaan rajaynaynaa inay dowladda federaalka ay sidaa u fahamto. Haddii loo sheeka xumeeyey oo war qaldan usoo warramay, waa sidaas. Haddii ciidan la qorayey, waa ciidan Koonfur Galbeed. Haddii mas-uuliyiin la laayey, waa mas-uuliyiin maaragtay la weeraray, waa mas-uuliyiin Koonfur Galbeed oo guddoomiyihii degmada Jasiire ah. Taasaanu caddaynaynaa. Hadday dad dhaawac yihiin, waa ciidankii Koonfur Galbeed. Hadday dad xidhan yihiin, waa ciidanka Koonfur Galbeed. Beesha waxay afkeeda ay maaragtay xaqiiqdii ay ku xadaynaysaa, ay ku cambaaraynaysaa inaysan arrintaasi arrinta wax lagu weeraray arrin qaldan inay ahayd baanu caddaynaynaa. Waxaan cambaaraynaynaa oonu cambaarayn aad u xoog badan ku cambaaraynaynaa barnaamijka badbaado qaran dowladda federaalka. Waxaanu caddaynaynaa inaysan jirin. Beeshani waxay caddaynaysaa inay dowladda federaalka taageersan tahay. Waxaan maaragtay aan mar labaad aan codsanaynaa oon dowladda federaalka ka codsanaynaa, oon wasiirka amniga ka codsanaynaa, oon taliyaha bilayska ka codsanaynaa, oo hay-adaha amniga ka codsanaynaa, oon madaxweynaha qaranka ka codsanaynaa, oo ra-iisul wasaaraha ka codsanaynaa, dhammaan intaasoo dhanba waxaan ka codsanaynaa. 24 saac iyo 24 saac bay ka soo wareegtay markii dhexdaasi ay taagnayd, ilaa iyo waktiganna jawaab saxa oo nawaafiya ma hayno. Madaxdanadii baa tihiin, waxaan idinka rajaynaynaa jawaab nagu filan oo xal noqon karta oo dadkaa dhintay iyo dadkaa dhaawacaba xal u noqon karta inaanu dowladda federaalka ka helno iyo Koonfur Galbeed baanu idinka rajaynaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Jaziira waa Jaziira, Jaziirana waxaa loo yaqaanaa Sheekhaal. Soomaali saasay u taqaanaa, gaaladii gumaysan jirtayd waddankana saasay u yaqaanaan. Dadkeeda Jaziiraa la yidhaahdaa, dalkana Jaziiraa la yidhahdaa ay degan yihiin.
Qabiilkuna waa qabiil sheekhaala markii la caddeeyo. Bilaahi calaykum, intaas inay dafirsan yihiin dadka laynayaay yaanu annagu u aragnaa cala alxaqiiqa. Waxaan marka codsanaynaa dowladaha sharafta leh ee labada ah arrintaa jawaab deg dega inay ka soo bixiyaan. Annagu inaan 2 habeen iyo 2 maalmood meyd uu dhabta noo saaraado oo aanu sugno dowladihii oo dowladihii ayna ka soo jawaabin, aad iyo aad baan uga xunnahay. Soomaali ka saarid baan u aragnaa, Soomaalina sidaa kaga bixi mayno. Jaziirana tu sidaa lagu qaadan ama ku aayoodsami ma aha, ma aha Jaziira sidaas ku aayoodsamayso.
Salaan ka bacdi, waxaan caddaynhayaa degmada Jasiiraad in dhib ka dhacay, dhibkaas oo ah dil, dhaawac iyo hanti la boobay iyo xidhayba. Waxaa geystay saddexda nin ee hoos ku qoran warqaddan ku qoran. Ninka koowaad waxaa la yidhahdaa Cabdinuur Yuusuf Cali, ninka labaad waxaa la yidhahdaa Bashiir Maxamed Cali, ninka saddexaad waxaa la yidhaahdaa Liibaan Abkow. Saddexdaa nin ayaa cabasho laga yahay oo dhibkaa geystay oo isku jufa ah. Annagoo degmada magaceeda ku hadlayna, odayaasha ah Jasiiraad, waxaan dowladda federaalka ah ka codsanaynaa in sharciga la waafajiyo. Cabashadaasaan nahay.
Magaalada Jaziira waxay 28 kilomitir u jirtaa Muqdisho. Waa magaalada ugu soo sokaysa ee xadka ay wadaagaan Muqdisho. Waxa ka socdana inay dowladda federaalka arki weyso macnaha ma aha wax caqligal ah ama maangal ah ma aha. Madaxweynaha isaga ma dhago uma laha dabcan saan filaayo. Arrintaas ayada ah ayaan cabasho ka nahay, mana aha wax loo dulqaadan karo. Waxaa ceeb ah oo ceeb ah dowladda federaalka 28 kilomitir dhibka ka dhacaya ina arki weydo. Waa ceeb dowladnimada ku ceeb ah. Waxa aanu aragnana waa kufsi dowladnimada la kufsanayo. Arrinta noocaas ah ma u dulqaadan karno, mana aqbalayno, mana ogolaanayno, waana diidannahay. Waxa aan rabnana waxay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan 24-ka saac ee ina soo haya in aan jawaab oga helno dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed labadaba, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Jaziira waxay ka tirsan tahay Koonfur Galbeed, kama tirsana gobolka Banaadir. Ee dhibaatada hana laga daayo.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.